Wallaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, kusoo dhawaada channelkan M Abukar YouTube channel. Meel dunida aad ka joogtaan, aad baan idin salaamaya asxaabteeda khaaliga ah. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, galab wanaagsan, saa wada dhantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aan ugu talgalay maanta jimco ah. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa caafimaad. Caafimaadka wuxuu noqon doonaa waxaa loo yaqaano HIV AIDS. HIV AIDS ayaan ka hadli doonaa ee baaduu idmo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhawaatan isagoo faahfaahsan, insha Allah. Marka horta run ahaantii waxaa sababo aan ka hadlaynaa. Kusoo dhawo. Marka cause, maxaa sababa HIV AIDSka? Maxaa sababa HIV AIDSka? Waxaa sababa waxaa loo yaqaano retrovirus ayaa sababa waxaa loo yaqaano. Marka sidee lagu kala qaadaa? Maxaa laisku gudbiyaa cudurkan isaga ah oo loo yaqaano HIV AIDSka? HIV AIDSka haddii la dhaho, badanaa dadka waxay leeyihin indhaha ayay taagayaan, halis ayay markaasi ay ka dhigtaan. Halis weeye, laakiin halis haddii aad ka dhigtid, halis ayuu ku yahay. Laakiin wax walba daawo ayay leedahay, ma fahantay? Ilaa waayelin mooye. Qofka hadduu waayeel noqdo, dhalinyar lagama dhigi karo. Laakiin cudur walba Ilaahi subxaana wa tacaala daawan ma keeno, hadduu keeno daawadiisa ayuu la keenay. Marka insha Allah HIV AIDSka transmissionkiisa waxaa waye sexual transmission disease oo laga sooga STD, yacni galmada oo kale. Qofka gabadha hadday qabto HIV AIDS, ninka uu u galmoodo, saas ayuu ku qaadi karaa markaas HIV AIDSka oo kale. Maxaa kale lagu kala qaadi karaa? Blood transfusion, yacni dhiig ku shubitaankiisa oo kale. Ninkan HIV AIDS qabo dhiiggiisa lasoo shubo, qof aan qabin lagu shubo, saasna wuu ku qaadi karaa. Tusaale ahaan, maxaa kale lagu qaadi karaa? Sharing of needles. Tusaale ahaan, cirbada asaga lala wadaago oo kale lagu diro, adna in lagugu diro oo kale, taas ayaa lagu kala qaadi karaa marka ayada ah. Okay, waxaa kaloo jirto markaasi syringing, syringiga oo kale isaga markaas loo isticmaalo adig in lagu isticmaalo, iyo surgical instrumentiga oo kale, qalabaha la isticmaalo badanaa oo umulisooyinka ama meelaha lagu isticmaalo oo goobaha caafimaadka oo kale. Qof HIV AIDS qabo ayaa lagu sacneeyey ama lagu markaas operationmay, dan qof aan qabin ayaa haddana markaasi ayaa lagu sii isticmaalay, ayadoo aan la sameynin midaasi waxaa loo yaqaano sterilization, ayadoo aan la sameynin. Two parts ayaa loo kala qaybina sterilizationka. Badanaa hadda Soomaalida xil iskama saarto. Wadanka Soomaaliya waxaa la sameeyaa badanaa sterilizationka waxay ka dhigtaan intay biyo yar ay saaraan, ooma ay ku shubaan, ay ku dhaqaan, waxay le sterilization waaye. Kaas sterilization waaye waxaa loo yaqaana. Kaas waxaa waaye infectionka oo markaasi kor saaran kama dhaqmin. Waxaa weeye wuxuu sameeyey infectionkaasi oo gudaha saarnaa iyo kor saarnaa kama dhaqmin, laakiin wuxuu sameeyey wuu nadiifiyey, nadiif iska caadi ayuu nadiifiyey. Ma ahan mid markaasi oo wixii bacteriada oo dhammaan oo meesha fuushay dhan ma qaadin. Laakiin qofku maxaa loo baahay? Inuu dab badan daaro oo saacad bahal baa jirto loogu talgalay qalabka uu dhexgeliyo oo markaasi oo sameeyo sterilization oo inuu karkariyo. Karkaris sterilizationkaas qofku markuu sameeyo oo markaas wanaagsan uu u sameeyo, waxaa imaanaysa qalabkii sidii hore oo lagu soo gado inuu ahaado sterilization oo clean inuu ahaado. Marka run ahaantii taasna way keenaysaa qalabahaas oo kale qofka oo loogu talagalay oo isagoo qabo oo kale inuu markaas qofkan kale lagu isticmaalo. Sidoo kale waxaa markaas lagu kala qaadi karaa waxaa loo yaqaano razor, sakiina, sakiimaha oo kale. Sakiimaha oo kale waa lagu kala qaadi karaa. Goorma? During birth, hooyada markay dhalayso oo kale ama cunuga markuu dhalaayo oo laga dhalsiinayo maamadii oo kale, sakiinta loo isticmaalay oo kale ama maqaska loo isticmaalay, sida hadda aan kasoo sheekeynay oo kale, aan sterilization lagu sameynin oo ayada markaasi oo lagu sii qalay, taasna waa lagu kala qaadaa. Okay, waxaa kale lagu kala qaadi karaa breast feeding, naasaha maamada inay nuujiso cunugeeda oo kale ayadoo qabto HIV AIDSka oo kale, naaska ayay cunuga nuujisay, saasna wuu kala qaadi karaa aniyo etc waxaa la mid ah, insha Allah. Marka waxaad kusoo dhawaataan sign and symptoms ayaa kusoo dhawaanaysiin. Okay, astaantii lagu garto qofka hadduu qabo HIV AIDSka waxaa ka mid ah: kow, horta qofkii waxaa lagu garan karaa waxaa loo yaqaano fever, qandho ayuu leeyahay, qandho ayuu la imaanayaa. Kadib wuxuu la imaanaya headache, madax xanuun ayuu la imaanaya, madax ayaa xanuunaya qofka asaga HIV AIDS qabo. Cough, wuu qunfacaya qofka asaga. Bronchitis, yani wuxuu la imaanaya bronchitis oo kale la imaanaya, iyo pneumonia oo foreign loo yaqaano ayuu la imaanaya qofka. Kadib haddana wuxuu kala imaanaya waxaa loo yaqaano diarrhea, shuban ayuu la imaanaya qofka isaga ah. Kadibna TB-da oo kale, loss of weight, constipation, yacni wuxuu la imaanayaa sidoo kale miisaankii inuu qofka hoos u dhaco oo kale, miisaankiisa hoos u dhacayo. Kadib calool fadhi ayuu la imaanaya, constipation, calool fadhi ayuu la imaanaya qofka, caloosha ayaa fadhiinad. Neuralgia oo kale, qofkii maskaxdii ama garaadkii ayaa xanuunaya. Sidoo kale severe weakness, wuxuu dareemaya tabardaro ba'an ayuu dareemaya, oo tabardaro markaasi xanuun badan ayuu dareemaya. Okay, no body protection, jirkiisana ma lahan wax difaaca, qofka difaac dhana ayuu markaas ka baaba'ayo. Aniyo mental illness, wuxuu noqonaa qof markaas maskaxda ka xanuunsan ama ka jiran, saa u garanaysidba, liannahu TB-da viruska waxay baabi'inaysa white cellska baabi'inaysaa. White cellska hadday baabi'iso qofkii, maxaa markaas jirka difaaca ay ku jiro? Waa maya. White cells, red cells are disease fighting waay, waxay la dagaalamaan cudur walbo jirka soo galay ay markaas la dagaalamaan. Goormaa? Marka xoog ay leeyihiin, meesha loogu talgalay ay joogaan. Laakiin qofkani viruskii ayaaba cunay white cellski, red cellski. Okay, aan ka gudubno. Waxaan gudagelayna waxaa loo yaqaano treatment TB horta HIV AIDSka. Treatment miyay leedahay HIV AIDSka? Hadda ogaaneynaa. Treatment mahan, no specific treatment, daawo cayuman oo loogu talgalay ma lahan. Ya daawo cayuman oo loogu talgalay ma lahan, sida markaas hadi ay sheegtay WHO, oo markaas ay sheegtay waa hay-adda adduunka oo dhammaan haysato, WHO, World Health Organization ayaa lahaa. Sida ay sheegtay, no specific treatment, daawo hadda u gaar ma lahan, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu keenay daawadii, laakiin ilaa hadda lama fahansano. Marka aan ka gudubno prevention, preventionka u gudagalayna. Prevention muxuu yahay? Prevention waxaa laabaa ka hortag laga hortagayo qofkan hadduu kasoo kafmo oo markaas aan iraahde TB HIV AIDS uu ku dhacay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha lisi laiskugu darda, caafimaad buu helay. Dan qofkii waa lagu wacyigelinayaa, intuusan ka dhicin ku dhicin ka horno wacyigelin ayaa la siinayaa. Okay, tusaalaha waxaa leeyahay give health education, si baraarujin caafimaad. Qofku waxaa siinaysaa baraarujin caafimaad waxaa loo yaqaano. Improve food hygiene, yacni korka yeel ama kor ha u yeelo nadaafadda markaasi cuntada uu isticmaalo. Qofku waa inuu kor u yeelaa. And clean water, biyo nadiif waa inuu isticmaalaa haddana. Okay, biyaha nadiifka maxaa uu isticmaala? Biyaha wasaq hadduu isticmaalo qofkan, waxyaabo fara badan ay u keenaysaa. Calooshii markaas constipationka ma dhaafayo, calool fadhigii ayaa imaanaya, goryaan baa ka dhalanaya, wuu shuma, shubankii wuu sii kaxaynaya ama wuu sii wadaya, shubankii zaa'id uu sii noqonaya, liannu haddana waxaa ka dhalanaysa bacteria kasii dhalanaysa meesha virus, haddana bacteria kala imaanayso. Okay, marka qofka biyo nadiif waa inuu isticmaalaa. Okay, marka haddana waxa inuu sameeyo waxaa loo yaqaan avoid sexual transmission disease, waa inuu ka fogaadaa galmada markaas badana, inuu ka fogaadaa galmada. Diinteena ayaa noo sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, yani ha laga fogaado, waa inaad ka fogaatiin. Maxaa waaye? Macsiyada. Ya ha u dhawaanin bis, ha u dhawaanin hagana hataa lagu nahin. Waa inaa haddaa muslimta waa inaa ka fogaataa waxyaalaha Ilaahay xarimay. Halistaas ayay leedahay, caafimaad ahaan nooma ficno, diin ahaan nooma ficno anaga, ma fahamta? Marka insha Allah waxa inuu qof kale prevention ahaan waxaa loogu tala inuu sameeyo sterilization or surgical equipment, waa in markaasi la daahirayaa oo sterilization lagu sameeya qalabka oo idil dhammaantiisa. Okay, check blood before transmission, waa in markaasi la check gareeyaa dhiigga qof kale in lagu shubin qofkan dhiigga. Si fiican waa in loo check gareeyaa, si fiican waa in laiskaga daahira ama laiskaga ogaadaa. Dan marka la hubiyo qofkan dhiiggiis inuusan qaban HIV AIDS, qofkan kale walaalkiisa waa lagu shubi karaa. Taasaa muhiimadda ah. Okay, waxaa kale jirto in la sameeyo do not needle sharing from other person. Ha u isticmaalin qofkan needleka oo isticmaashay oo kale, qofka kale aan wax qabin ha ku durin, waayo waa halis waaye. Qofka walaalka ha qayaani, iska tuur meesha loogu da dustbin ku dhex tuur. Needle wanaagsan u soo qad, qofkan u isticmaal. Okay, AIDSka hadda ka hadlayna. AIDS is not spread by social events, close contact such as sharing hands and shaving, eating food, breathing the same air or sharing room. Okay, waxaa lagu yidhi waa inaad fahantaa, yani AIDSkaana kuma faafo bulshada dhexdooda dhacdo walba oo kuma faafo. Sidoo kale isku soo dhawaashaha oo kale ama taabashadii oo kale. Sidoo kale waxaa weeye gacantii oo qofka aa ku salaanta oo kale laguma kala qaado. Sidoo kale qofka aa la wadaagtay cunto oo kale, aa la cuntay oo kale laguma kala qaado. Waxaa kale lagu kala qaado waxaa loo yaqaano neefti oo kale. Hataa hal qol ama hal markaas room oo idinku hawa aa ka qaadanaysaan hataa kuma kala qaadaysaan. Keliya muhiimadda ugu weyn waxaa waaye The main transmission STI ama HIV AIDS maxaa waaye? Sexual transfusion disease or ama blood transfusion ama sexual transmission disease or ama waxaa dhahaysaa waxaa loo yaqaano blood transfusion disease. Taas ayaa lagu kala qaadi karaa, asxaabay. Marka insha Allah qofka markay ku dhacdo ama markaasi waxan oo uu kusoo kabsado ama uu iska daaweyn waaye, maxaa markaas ku dhici kara lisleeyahay? Waxaa ku dhici kara waxaa loo yaqaano complication or late stage. Okay, complicationka muxuu yahay? Complicationka waxaa weeye ama later stage waxaa la ayaa jiro. Qofka marka laga daaweyn waayo cudurkan asaga ah, maxaa markaasi viruska uu baabi'inaya qofka jirka bini aadanka? Muxuu saameyn u geysan karaa? Okay, wuxuu the virus destroy WBC. AIDS attacks respiratory system, digestive system and nervous system. Inta xibnood oo waxyeelo gaarsiin karo ayaa lagu sheegayaa qofka haddii laga daaweyn waayo. Kow, wuxuu wax gaarsiinayaa destroys WBC. Awalan dhiigga cas ayuu qofkan meel saarayaa. Dhiiggaas qofka haddii ka dhamaado bis ma u socon karo, khalaas. Haddana muxuu attack gareyn waxaa loo yaqaan respiratory skill, respiratory systemka ayuu waxyeeleynayaa. Kadib haddana skin systemka waxyeeleynaya, haddana digest systemka ayuu waxyeeleynayaa. TB caloolada waa maqasheen, TB maqaar ku dhacdo, TB ku dhacdo neef mareenkii waa aragteen ama waa maqasheen. Aniyo nervous systemka ayay markaasi waxyeeleynaysaa. Okay, goormaa marka qofka la ogaan karaa? Ilaa inta muddo inta la eg ayaa markaas qofka kasoo daahiri karta ama waa la ogaan karaa lisleeyahay TB-da? Joint period 3 weeks. Qofka yani waxaa weeye 3 isbuuc ayaa lagu ogaan karaa inuu TB-da uu qabo. Waa la ogaanaya TB-da, waa la ogaanaya marka oo qabo 3 isbuuc ayaa lagu ogaan karaa, ama 3 months, 3 bilood ayaa lagu ogaan karaa. 3 months, 3 bilood ayaa lagu ogaan karaa qofka isaga ah inuu TB-dan qabo. Okay, waxaa lagu yidhi markaasi HIV AIDSka wuxuu waxyeeleynayaa human immunity ayuu markaas waxyeeleynayaa. Dhammaan markaasi systemka oo qofka bini aadanka dhiigga cas ayuu markaasi ewarka dhiga ama weerarayaa. Sidoo kale TB-dan waxaa lagu yidhi AIDS was first diagnosed in the USA in 1981 yani.